Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Liiskan xubnaha waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, isagoona horey xilal kala duwan usoo qabtay. Haddaba waa kuma Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya? Sanadii 1971-dii ayuu Axmed Macalin Fiqi ku dhashay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxbarashadiisa asaasiga dugsiga hoose, dhexe, sare waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadib markii uu dhammaystay 2 sano oo adeega militari ah, waxa uu sanadii 1988-dii ku biiray Jaamacadda Ummadda uu ka bartay cilmiga sharciga. Hase haatee, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu waxbarashadiisa ku dhammaystirtay waddanka Suudaan. Markii uu kasoo laabtay waxbarashada dibadda oo sidoo kale qayb ka ahayd jaamacadda uu aaday Malaysia, waxa uu Soomaaliya uu kasoo noqday bare ama macalin. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya ee wax kusoo bartay waddanka Suudaan. Fiqi waxa uu waddanka Suudaan wax ku baranayay intii u dhexeysay sanadii 1992-dii ilaa 1998-dii. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu xirfadiisa siyaasadeed uu kasoo bilaabay xilligii maxkamadaha Islaamiga ay qabsadeen qeybo ka tirsan Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay saaxiib dhow ahaayeen guddoomiye maxaakiimta ee xilligaasi, soona noqday markii dambe madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sanadii 2011-kii waxa uu ka mid noqday xubnihii loo doortay baarlamaanka Soomaaliya, halkaas ayuu siyaasadiisa sare uga soo qaaday. Intii ay jirtay dowladdii uu madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Macalin Fiqi waxa uu noqday danjiraha Soomaaliya ee waddanka Suudaan. Xilka safiirka waxa uu hayay intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2011-kii. 2015-kii waxa uu qayb ka ahaa aasaasiyaashii xisbiga Daljir ay ku midaysnaayeen isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale. Xisbigan waxa uu jiray 2015-kii ilaa 2018-kii uu ka noqday xoghayaha guud ee xisbigaasi. Axmed Macalin Fiqi sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu saameynta badnaa ee soo maray hoggaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Intii u dhexeysay bishii May 2011-kii ilaa 2013-kii waxa uu ahaa agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ah mid awood badan. Xilkaas markii uu qabanayay waxaa madaxweyne ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markii uu shaqada ka tegayna waxaa dalka madaxweyne ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu tilmaamaa inuu shaqo ka qabtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo dhidibbo adag u taagay, isla markaana door weyn ka qaatay isku dubaridda hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi sidoo kale waxa uu isku sharaxay madaxweynaha maamulka Galmudug, hase yeeshee kuma guuleysan. Intii ay socotay doorashadii 2016-kii ee ka dhacday Soomaaliya, waxa uu ahaa musharaxii xilka madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka mid ah shanta maamul goboleed ee Soomaaliya. Waxaase tartanka kaga guuleystay Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana natiijadu ahayd mid codadkii ay isku dhowaayeen. Bishii Nofeembar 2016-kii waxaa mar kale loo doortay inuu xubin ka noqdo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu golaha kasoo galay magaalada Cadaado oo ka tirsan maamulka Galmudug, isla markaana ah deegaan doorashadiisa rasmiga ah. 2018-kii xisbigiisa Daljir waxay isbahaysi la sameysteen xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si wadajir ugu dhawaaqeen xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo ay fureen bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi. Wasiirka Amniga Galmudug ayaa loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi, waana mid si weyn dadka ay hadalhayn uga keeneen. Dad badan waxa uu kaga yaabsaday go'aankii uu ku noqday wasiirka amniga maamulka Galmudug kadib markii madaxweynaha maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xilkaasi u magacaabay. Bishii Abriil 2020-kii ayuu xilkaasi kala wareegay Saadiq Sheekh Yuusuf oo ahaa wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Intuu xilkaasi yahay waxa uu sidoo kale magaalada Gaalkacyo ka qabtay dhinaca nabadeynta howlo la xiriira oo Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay isdhaafsadeen. 7-dii bishii Oktoobar sanadii 2021-kii ayuu baggiisa Facebooka ku shaaciyey inuu warqad iscasilaad u gudbiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu sheegay in isku fahmi waayeen xalinta xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa 27-kii bishan u magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba Fiqi muxuu ka bedeli karaa xaaladda dagaal ee waddanka iyo hogaamintiisa gaashaandhigga?
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.